5ta sane ee soo socda ee 2025 ka bilaabanayso 2029, Soomaaliya sida ay u dhaqmaysahay si la saadaali kara inay noqotaan rabnaa, la og yahay waddadan ku soconno, qofna aanay ka qarsoonayn. Barnaamijkan transformationka marka waa barnaamijkii fududay lahay waxa aan ka hadlayno dhan. Laababka aan maanta soo aragnay, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay, weliba magaca titleka laabkiis waa kaas, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay tacliintii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay infrastructurekii, hadday tahay amnigii, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, dib usoo nooleynta ilaha dhaqaalaha, dhammaan 5ta sane ee soo socda ee 2025 ka bilaabanayso 2029, Soomaaliya sida ay u dhaqmaysahay si la saadaali kara inay noqotaan rabnaa, la og yahay waddadan ku soconno, qofna aanay ka qarsoonayn. Beeraa la yidhi inta meeshaasaan u soconnaa, kalluumaysi ama blue economy aa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, amnigaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, siyaasadaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa. Inay cad tahay oo aanna lagu kadsoomaynin oo la og yahay waddooyinkaas ay qorshaysay xukuumaddu iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dad badanaa ra'yi ka duwan qabi kara, dad badanaa sida ay ula noola muuqatay si ka duwan ula muuqan kartaa, laakiin maanta dadkaasi marka waa dhegaysanaynaa. Waa sababta wasiirka qorshaynta inta baxay oo dowlad goboleedyadoo dhan inta u tegey, oo hadday baarlamaan dowlad goboleed ahayd, haddii civil society dowlad goboleedka jooga ay ahayd, haddii xukuumadda muxuu ahay dowlad goboleedka ay ahayd, oo ula soo fadhiistay oo u baxo meel kasta tiimka iyo asiga ay usoo mareen, waxay ahayd in la dhegaysto afkaartoodana lagu daro waxa socdaahi lagu daro, intaan laba ka ahayn. Meeshii aan joogno aan joogno, yaan la dhaqaaqin, ma dhukaadiya, waxaan dib nooga dhiga, dib nooga dhigaa la yidhaha, dib nooga dhiga, dib nooga dhiga, lama aqbali karo. Iyo cabsida ah, war waxaan haddaan dhaqaaqno amaan qarka ka dhacnaa, ama muxuu ahaaye la kufaayo la jabaa, ama magaciisa intaasina dadka inaanay dhicin waa loo sheegayaa, package ka mid ah wacyigelin iyo toosin ah ku jira. Laakiin waxa kaloo dhan war sidaan ama sidaan ka roon tahay qofkii yidhaahdo qof aan layska helin oo qiimi badan waaye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.